Annagu 100% priority one bay noo tahay ama number one bay noo tahay inaanu Hodan samayno, insha Allah. Waxayna noogu jirtaa sanadka horraantiisa inay noogu jirtaa wax ugu horreeya la qabanaya inay noqoto.
Annaga waddadani way naga go'an tahay dhisideeda. Wixii ugu horreysay dee na soo gala waddadan aanu insha Allahu bismillaahi kariim sida ugu dhaqsaha badan ku bilaabi doono.
Muwaadiniintii baa tihiin, in wax laydin qabtaa baad doonaysaan. Kow iska bilaaba horta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdiisa iyo xukuumaddiisa waxaannu ka codsanaynaa, baaqaan u diraynaa annagoo soo dhex marinayna maayarka degmada Burco, laamigaa xaafaddaa Hodan in si dhaqsale madaxweynuhu noogu dhiso.
Mas-uuliyiinta fulinta dowladda hoose degmada Burco oo kulan la qaatay guddida iyo waxgaradka bulshada Hodan oo ka mida degmada Faarax Cumar ayaa shaaciyey inay dowladda hoose ay dhisayso dhismaha wadada xaafadda Hodan oo muddooyinkii ugu dambeeyey burbursanayd, islamarkaasna ay ku dhibanaayeen bulshada iyo gaadiidkuba. Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, Xildhibaan Muuse Umalaabees iyo sidoo kale xubno ka mida guddida iyo waxgaradka xaafadda Hodan oo si wada jira warbaahinta ula hadlay waxay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro ka codsadeen inuu wax kala qabto dhismaha wadadaasi, iyagoona fariimo kala duwan u diray bulshada xaafadda Hodan.
Waxaan ku faraxsanahay inaanu maantaynu kulannay. In badan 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 albaab kasta waxaan u garaacnay inaynu waddooyinka say u kala liitaan aanu wax u helno. Iminkana waxay noogu jirtaa number one noogu jirtaa, waxay noogu jirtaa ta ugu horreysa ee waxaan ka qabanayno, insha Allah. Anugu nin ree Hodana baan ahay laftigaygu, geerashkan xasuusiya kayagu isku xigay iyo kii Cali Togdheer. Marka Hodan waa xaafadaydii, Burcoo dhamana waa xaafadaheennii. Runtii meelo badan oo aad loo caban jiray waxbaan ka qabannay intaa golahan joognay, qoladii naga horreysay innaguba oo ugu liiteen waddadii Balaasa mari jirtay, wadinka arkay oo sida loo soconayo wanaagsan, tii kale Afgooye dhex mari jirtay, tii Seeladda mari jirtay, qaar badan oo liitaana waa jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nagu guuleeyo waqtiga noo hadhay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa sidii dhiiranaanta lahayd ee deeqsinimada lahayd inaad noogala qayb qaadataan, oo ugu horreyso inaad dadka nala wacyigelisaan oo sandaqadahan ka hor dhisan guryaha wax nagala qabataan. Waddada haddii laisraa hala bilaabo, sandaqadahaas wada furmayaan, nin waliba gurigiisa ku ekaanaya. Intaa waxaa noo raaca, waxaanu dhisnay suuqii weynaa Gaha, isagana dabaddaa laga joogaa. Arrintaas arrin saxa maaha. Markaan wax idiin soo jabjabno ama wuxuun soo raadino, waa inaad adeegsataan wixii wanaagsanaa aan idiin samaynay oo aanay dabadda laga joogin oo suuqa gudihiisa la galo oo aad la shaqaysaan guddoomiyeyaasha kuwa madaniga iyo kuwa dee ma taqaannaa dowladda soo shaqeeya, labadaba halala shaqeeyo. Oo waxaan doonaynaa waxa weeye inay magaalada magaalan u ekaato oo inoo qurux badnaato, idinkuna meel wanaagsan oo nadaafad leh oo aydan ciid ku ganacsan iyo bannaanka. Marka taanaana la qabataan, insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu 100% priority one bay noo tahay ama number one bay noo tahay inaanu Hodan samayno, insha Allah. Waxayna noogu jirtaa sanadka horraantiisa inay noogu jirtaa wax ugu horreeya la qabanaya inay noqoto. Dee noona soo duceeya Ilaahay nagu taageero, ma garat. Waxaana ku farxi doontaan iyadoo qurux badan. Maalintii u dambeysay madaxweyne noo yimi, wax kale kalamaan hadal. Waxaan ku leeyahay waddadaasaa noogu daran, waayo waa iska garanaysaa waddankeennu laftigiisu dhaqaalu iska lita. Odagii naga qaaday fariintii. Maanta waxaan isleeyahay fariintaas waxbaa ka soo noqonaya, gar iyo gardarro waddada waynu dhisanayna, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
Waa ku faraxsannahay saaka inaynu halkan ku kulanno annagoo duqanno hogaaminayo. Sababtaanu doonayno inaynu soo aragnana waxa weeyaan, kolley dee waa ka dheragsantihiin inay dee baahiyo jiraan xaafadda ay ugu muhiimsan tahay waddada dheer ee ina hormarta, taasoo muddona ay baahideedu taagnado yaro burbursan. Waxaa la socotaan duruufaha degmada Burco ee dhaqaale ama degmadoo dhan ama dalkoo dhanba dee ku xeeran, khaasatan dee dowladda hoose oo dhaqdhaqaaqeeda iska yaraaday, dagaalada waddooyinka xidhmay, xoolaha inaga yara xanimay, howlahaasoo dhan ay dee sababeen inay dhaqaale yaro badan soo food saarto. Guddoomiyaha oo in badan isku dayey inaanu hawshan xallilo oo qayladhaan badan meelo badan daliyo dabadba la maray, khaasatan waddadan oo halkan markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan inoogu yimina, annagu ka golo deegaan ahaan isagoo maayarkuna hogaaminayo Wixii quraanu hordhigna waxay waddada Hodan Qaylo. Aan ku nidhi, mudane madaxweyne, dee xaaladda iyada waad la socotaa, xaaladda dhaqaalena waad la socotaa ee degmada. Annaga waddadani way naga go'an tahay dhisideeda. Wixii ugu horreysay dee na soo gala waa waddadan aanu insha Allahu bismillaahi kariim sida ugu dhaqsaha badan ku bilaabi doonaa. Rajo fiican baanu qabnaa. Waxaanu qabnaa madaxtooyada inaanu jawaab wanaagsan oo kolley maayarku u bixi doono aanu ka heli doono. Haddaanay taas imanna, waxaan rajaynaynaa isbeddela inay soo socdaan oo insha Allah sanadka cusub iyo arafooyinka iyo wixii dhaqdhaqaaqa aanu wixii aanu soo ururino halkan la nimaadno. Idinkuna dee waa dareemi karaysaan, waana fahmi karaysaan doorka dee laydinka baahan yahay. Taariikh wanaagsan baa degmada Burco xaafadani ku leedahay. Taariikh wanaagsan baa wax wada qabsiga iyo dowladda hoosena ku leedihin. Geesinimadii iyo deeqsinimadii, dhiiranaantiidii iyo halgankiidii waa loo baahan yahay.
Xaafaddan Hodan Barwaaqo aad iyo aad bay horta u mahadsan tahay, waayo xaafad wax doonaysa waa xaafaddii koowaad ee horta aan arko. Degmada Burco aad baad uga xogogaaltihiin. Waxay ku shaqaysaa waa cashuur yar oo ummadda laga soo qaado oo wax lagaga celiyo. Haddii iminka xaafadda aad dhex martaan, waxaad helaysaan 20 sannadood guri aan cashuur laga qaaday iyo 20-ka sannadoodba mid bixinayay. Labadaasaa isdhinaca. Muwaadiniintii baa tihiin, in wax laydin qabtaa baad doonaysaan. Kow iska bilaaba horta, nagula xisaabtama. Qofku markuu wixiisa soo bixiyo waa inuu kula xisaabtamaa golaha deegaanka, inuu yidhaahdo maxaad qabatay, waxbaanu qabannay. Taa marka laga yimaado, waddadu waxay u baahantahay skodin waxa la yidhaahdo. Sandaqadaha waa la dumin doonaa.
Xaafaddan Hodan la yidhaahdaa waxay isugu timi waxaa weeye shir ballaadhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdiisa iyo xukuumaddiisa waxaannu ka codsanaynaa, baaqaan u diraynaa annagoo soo dhex marinayna maayarka degmada Burco, laamigaa xaafaddaa Hodan in si dhaqsale madaxweynuhu noogu dhiso.
Aa u dadaasheen maayar iyo maayar ku-xigeen oo ilaa madaxweynaha wadeen, waanu idinka mahad celinaynaa baahida xaafadda. Runtiina dee duruuf adag baa jirta dowladda hoose oo haysata iminka aan ognahay odayaal ahaan. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, dee isbeddelkii baanu doonaynaa madaxweyne haddaanu nahay reer Burco marka hore. Marka labaadna xaafaddan Hodan Barwaaqo waxaanu ka doonaynaa inaad waddooyinkaa noo dhisto, tan ugu horreyso oo nabarwaka ay tahay. Codsigaygaan madaxweyne waxaanu kaa doonaynaa, waxaa xambaarsan maayarkayga, maayar ku-xigeenkayga iyo dowladdeeda hoose, inaad noo fuliso oo si aad noogu soo fuliso aanu kaa rajaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Xaafad ahaana annagu haddaa dowladda hoose tihiin, wax alaala wixii aanu idinla qaban karno diyaar baanu idiin nahay.
Waannu idin mahad celinaynaa waxqabadka iyo ololaha aa magaalada ka wadaan. Waannu idin mahad celinaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Waddadaa gaar ahaan Hodan Barwaaqo, wax allaaliya wixii aa nagala martidan haddaanu nahay dadweynaha, waannu idinla garab taagannahay. Hadday waddan bannayn tahay, hadday haddii Ilaahay ka dhigo olole kale iyo wacyigelin tahay, hadday marka aa bilowdaan ayse soo taagto adduun ay gaadho, wax kastaba waannu idinla gudub taagannahay, waa ku bishaaraysanaysaan. Madaxweyne, duqa degmada iyo golihiisa deegaanku waa nagaga wakiil inay waddooyinkaa ay noo sameeyaan. Baaqaanu kuu daraynana waa ka midaysanahay. Madaxweyne, qaboojiyaannu kuu bixinay haddaanu nahay reer Burco. Waxaannu doonaynaa inaad haddii Ilaahay ka dhigaayo adigu codsigaa maayarku sida aad si deg dega noogu soo fuliso.
Waxaanu madaxweynaha aanu ka codsanaynaa inuu noo tixgeliyo hawsha ay noo hayaan golaha deegaanku ee uu noo horkacayay guddoomiyuhu, ee uu kaala hadlay, horena u hadlay, iminkana ay diyaar u yihiin inay kaala hadlaan. No madaxweyne, noo dhammee hawshaa oo noo tixgeli oo waddadaa aanu u baahannahay ee noo dhagax dhig oo hawshaa waxaanu kaa codsanaynaa inaad iyagana aad muxuu ahaa hawshaa odayaashu wadaan. Waanu kula socnaa, waa ku barbar taagannahay hawshaa, waa ku taageeraynaa.
Madaxweynaheennii sharafta lahaa ee innagoo heer adag marayna ina doojiyey, mar hadduu hor dhigayo iminkana socodka ugu tegayo, harana ugu tegayo, taasina way dhammaanaysaa insha Allah dhaha. Hadday tahay wadda bannayn iyo hadday tahay dhaqaalo wixii laga firsan waayeba, annaguna haddaanu reer Hodan Qaylanahay waa ku qasbannahay, ninna laga baryi maayo.
Baahiyo fara badan baa jira, muddaduna way iska yartay intii dawladdu jirtay dee, laakiin waxaynu aad u rajaynaynaa in baahideenna wax laga qabto haddii Ilaahay ka dhigo, waddadana laynoo sameeyo.
Hodan Barwaaqo waa xaafaddii ugu jeclayd madaxweynaha ee soo saartay ee u guntatay inuu soo baxo. Waxa weeye waan jeclay madaxweynaha, walaalayaanu la baxnay insha Allah bidmillaahi kariin. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa halkaa iminka uu tagay ee Ceerigaabana inuu nabad saxa Ilaahay ku guuleeyo oo uu walaaleeyo Ilaahay isaga subxaanahu wa taana Ilaahay baan u weydiinaynaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu noo dhiso waddada Hodan Qaylo ee halbowlaha ah inuu noo dhiso ayaanu doonaynaa. Hodan Barwaaqo ayaanu doonaynaa iyo wixii kale baahiyaada aanu qabno. Weliba waddo keliya kama doonayna, wax alla wixii baahiyaada aanu qabno ee ay Burco qabto ee Faarax Oomaar qabo ayaanu magan uga nahay, ayaanu doonaynaa inuu noo maxay tahay noo qabto.
Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan maanta aanu kuu soo diraynaa baaq ah inaad waddadaas haddii Ilaahay ka dhigo wax nooga qabato oo aad noo dhisto.
Jaamac Salibaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.